كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر.
Waxaa jiray dhakhtar caan ahaa oo magaciisu ahaa Doctor Haashim. Wuxuu ahaa dhakhtar aad ugu xeel dheer sida loo daweeyo cudurrada kala duwan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo degdegsan wuxuu yimid garoonka si uu uga qayb galo shir loo qabanayay dhakhaatiirta caalamiga ah, midkaasi oo lagu soo bandhigayo dhakhtar weliba waxqabadkiisii iyo weliba howlihii uu qabtay ee kala duwanaa bulshadiisana uu u qabtay ama uu u soo gudbiyey. Doctor Haashim wuxuu yimid garoonka, kadibna diyaaraddii ayaa kacday, wuuna raacay. Saacad kadib markii diyaaraddii duulaysay ayaa la sheegay in diyaaradda ay dhibaata soo gaartay, sidaa daraaddeedna lagu qasban yahay in garoonka ugu dhow lagu dejiyo. Dadkii sidaas ayaa la ogeysiiyey. Garoonkii ugu dhowaa ayaa diyaaraddii lagu dejiyey. Digtoorkii waxa uu ka soo degay diyaaraddii, kadibna wuxuu tegay qaybta cabashada, wuxuuna u sheegay inuu yahay digtoor caalami ah, saacad kastoo dhaaftana laga yaabo in ay go'do nafta qof uu sabab u noqon lahaa badbaadadeeda. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, anigu waxaan rabaa in aan degdego, halka aan doonayana aan si degdega ku tago, mana awoodo in aan sugo 16 saacadood oo la sugayo kicitaanka diyaaradda ama safarkeennu uu bilaabanayo. Markaas ayuu ninkii fadhiyey meeshu wuxuu ku yidhi, digtoore, haddii aad degdegsan tahay, meesha aad u socoto waxaa loo socdaa oo keliya 3 saacadood. Waxaad qaadan kartaa gaari, waadna gaari kartaa. Digtoorkii gaarigii ayuu qaatay. 2 saacadood markuu jidka soo socday ayaa waxaa bilowday roob iyo duufaan xoog badan. Roobkii faraha badnaa dartii digtoorkii miraayaddii hore ee gaariga waxuu ka arki waayey. Wuxuuse ogaaday wax yar kadib inuu waddadiiba ka dhumay. Markaas ayuu gaarigii iska istaajiyey kadib markii waddadii ay ka go'day, tii weyneedna uu ka soo dhumay. Laakiin si kedisa wuxuu arkay guri meel ku yaalla, kadibna wuu ku soo leexday. Roob daran iyo qabow ba'an ayaa jiray. Gurigii ayuu albaabkii soo gargaraacay. Markaa waxaa ku dhex jirtay guriga maamo da' ah oo duq ah, waxayna ku tidhi, qofkaa tahayba soo dhowow, soo gal gudaha. Wuu soo galay Doctor Haashim, kadibna wuxuu salaamay maamadii. Markay salaanta ka qaaday kadibna wuxuu yidhi, maamo, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii dhiibtid teleefoon. Kadibna way qososho, waxay tidhi, teleefoon ah? Wiilkaygiiyow, halkani teleefoon ma yaallo, korontana ma jirto, ee fadhiiso oo shaah kulul cab, cuntana cun, waxaan arkaa inaad soo daashay. Wuu fadhiistay Doctor Haashim, wuxuuna bilaabay inuu shaahii cabo, cuntadiina uu cuno meesha taallay oo miiska saarnayd. Maamadii ayaa waxa ay bilowday oo guda gashay inay salaad u tukato Allah subxaanahu wa tacaala, gacmahana ay kor u taagayso iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala baryaysa. Sikadiisa digtoorkii wuxuu arkay wiil yar oo aan dhaqdhaqaaqayn oo sariir saaran, haweenaydani ama duqdanina ay kilkilayso balse uu u soo kaco. Markaa ayuu digtoorkii la hadlay maamadii, wuxuuna ku yidhi, wallaahi waxaa i cajabiyey oo i yaabgeliyey sidaad ii martisoortay oo aad ii soo dhowaysay, ee ii sheeg waa maxay xaaladda wiilkan? Markaa ayay tidhi, wiilkaygiiyow, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoon ka baryey waa uu i siiyey, duco kastoon u ducaystana wuu iga ajiibay, hal duco waxaan ka ahayn. Markaa ayuu yidhi, waa maxay ducadaasi? Waxay tidhi, wiilkan yar ayaa iga xanuunsan, aniguna qarash aan ku aado halka uu joogo dhakhtarkii daweyn lahaa ma aqaano. Waxaa jira dhakhtar caana oo lagu magacaabo Doctor Haashim. Digtoorkaasi oo keliya ayaana la ii sheegay inuu daweyn karo xanuunka wiilkan yar haya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey in digtoorkaasi si fudud aan kula kulmo, mase helin ilaa iyo hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waan baryi doonaa si aan digtoorkaasi u helo. Doctor Haashim ooyin ayuu isku celin waayey, kadibna waxay tidhi, maxaa kugu dhacay? Marka ayuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay ducadaadii darteed diyaaraddii ayuu u istaajiyey. Roobo fara badan ayaa u yimid diyaaraddii ilaa aan ka soo tegey oo aan gaari soo raacay. Gaarigii ayaa waddadii iga luntay si aniga xaggaaga la ii soo aadiyo. Ilaah baan ku dhaartay, ducadaadii Ilaahay waa aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta i soo waday ayuu albaabkaagii i keenay. Aniguna magacayga waa Doctor Haashim. Maamadii ayaa iscelin weysay oo iska oyday, halkaa ayayna ku rumowday ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga ajiibay maamadaasi ducadii ay in badan Allah subxaanahu wa tacaala ka tuugaysay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Hadday ku warsadaan, Nebiyow, addoommadu xaggayga, anigu waan dhowahay, waana ajiibaa, yacnii aqbalaa baryada markay i baryaan, ee ha i maqleen, iyaguna ha i rumeeyaan si ay u hanuunaan. Intaa kadib digtoorkii ayaa wiilkii qaaday, kadibna ka bixiyey qarashkii iyo qiimihii ku bixi lahaa caafimaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wiilkii wuu caafiyey, wuxuuna ku caafiyey barakadii ducada ay ducaysatay maamadii miskiinta ahayd ee uu cunugan yari ka xanuunsanaa. Wuxuu yidhi Allah:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ciddii camal fasha wanaag oo raga ama haweena isagoo mu'mina, waxaan noolaynaa nolol wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa ajirkooda waxa ugu wanaagsan oo ay falayeen. Ducadu waa hubka ugu weyn uguna ballaaran ee uu haysto addoonka mu'minka ah ama muslimka ah. Haddaba sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carar mar weliba oo ay arrimuhu kugu adkaadaan, si uu kugu sahlo dhammaan waxa aad doonayso iyo shay weliba oo aad u baahan tahay. Sababtoo ah Allah ayaad leedahay oo adiga ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax allaala waxaad u baahan tahay inuu ku siiyaa kuma qaadanayso ilbiriqsi. Laakiin adiga ayaa laga yaabaa inaadan Ilaahay barin, inta badanna aadan u jabnayn cibaadadiisa, ama inaad gacmaha u taagatood gacmaha u horsato. Ogowna, Allah wuxuu jecel yahay addoonkiisa inta badan barya ee gacmaha u taagta. Laakiin haddaad tahay addoon aanba gacnaha taaganayn oo aan Allah baryayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dambe waa uu ku nacaa. Sababtoo ah waxa uu doonayaa inaad gacmaha u taagatood wax weydiisato, kadibna uu ku siiyo. Haddaba bini'aadamka waad aragtay, markaad wax weydiisato ayay ku nacaan, Allahse markaad wax weydiisato ayuu ku jeclaadaa. Haddaba maxaa kuu diiday inaad Allah subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagato si wixii aad rabtoo dhan uu kuu siiyo, kuuna jeclaado oo aad ka mid noqoto addoommada uu jecel yahay? Wuxuu yidhi Allah:
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wuxuu yidhi Allah: Ibarya aan idin ajiibe, yacnii idinka aqbalee ducadiinna. Kuwa iska weyneeya cibaadadayda waxay geli doonaan naarta jahannamo iyagoo dullaysan oo hoogay. Ma waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto addoommada liibaanay ee Allah barya gacmahana u taagta, mise waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto addoommada hoogay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baabi'iyo ama uu ku gubo naartiisa kuleylka badan? Ilaahow, adiga ayaan kaa magangalnay naartaada jahannamo iyo dhammaan noocyada kala duwan ee naarta. Waxaan ku weydiisanaynaa jannooyinkaaga quruxda badan ee ay ugu sarrayso Jannaatulfirdows. Haddaba waa inaad gacmaha u taagataa oo aad baridaa Allaha sameeyey habeenka iyo maalinta isdhaafdhaafa, una sameeyey habeenkii si aad u xasishaan, maalintiina wax u aragtaan. Allahaas bari oo mar walba ku xirnaaw. Wuxuu yidhi Allah:
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah waa kan idin yeelay habeenka inaad xasiloonaataan dhexdiisa, maalintana idinkaga yeelay ifid, yacni midaad wax aragtaan. Allah waa kan wax ku galladaysta dadka, laakiin dadka badankiisu kuma mahdiyaan. Ka mid noqo addoommada yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdiya. Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.